Waxaa xaqiiq ah, markhaati madoonto ah, wixii ubadka yaryarka ah iyo dhallinyaradu ay ka arkaan dadka waaweyn ayay samaynayaan. Adigoo dalkaagii u dadaalaya, dib u dhis samaynaya, dayactiraya yacni goobaha danta guud, hadday ubadka iyo dhallinyartu ay arkaan taasay kugu raacayaan. Sidaan soo joognay oo soo arkaynay, haddii fowdo iyo mushaakilaad iyo waxyaabo ma taqaannaa aan la jeclaysan ee dadka waaweyn ku dhacaan ay ku dhaqaaqaanna, dhallinyaraduna waaba meeshay u joodeen, waa macnaa ciyaartooday ka mid noqonaysaa. Walaalayaal, dadaalkaas la soo bandhigay halkiisi aan ka sii wadno haddii aan la idmo. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala kulamo noocan oo kale ah oo ay suuragal tahay hadda Boondheereen joognaahe in dhowr degmoba ay markii hal mar soo bandhigaan. Sidoo kale degmooyin degmo degmo aan uga qaybgeli doono ayadana waa jiri doontaa. Reer Boondheere, walaashay Saynab waxay yidhahdeen abaalmarin ayay mudan tahay, waa ku raacsanahay, abaalmarin ayay mudan tahay. Runtii tallaabaha noocan oo kale ah waxay noqon doonaan kuwa lagu tartamo oo degmooyinka oo dhan ay ku tartamaan. Abaalmarinta weyn ee rasmiga ah ee aan filayo madaxda qaranka inay guddoonsiin doonaan waxay noqonaysaa guud ahaan degmooyinka tartankooda marka ay qabsoomaan ugu dambeynta ayay noqon doontaa. Waxaan dhihi karaa kelmadda laga dhawaajiyey oo ah gabdhaha ama haweenka doorkoodu waa muuqdaa oo Saynabaaba waxqabadkeedu uu kan yahay, laakiinse waxaad ogaataan dhulka ama ciidda waxaa la yidhaha ciidda hooyaa la yidhahdaa, calankana waxaa la yidhaha calanka hooyo, afkana waxaa la yidhahdaa afka hooyaa la dhahaa. Marka wax oday loo soo reebay aniga ma ujeedo. Marka dhammaantood waxaan anagu samayna maayo, waa wax naga horreeyey. Taasaa muujinaysa waxa dhan oo dalkan yaalla oo dhaxalkii waalidka ah in hooyo ay leedahay, iyadaa mas-uulka ah. Degmooyinka inay mas-uul ka noqdaan waxay ka dhigan tahay degmo markii la yidhaha degmo macnaheedu waa degaan, degaanna waa guri soo maaha, gurina yaa hagaajiya? Hooyaa hagaajisa. Marka taasi waxay caddaynaysaa daliisheedu ay tahay sida Boondheere loo hagaajiyey degmadeedii iyo waaxyahaba, waaxyaha dhismahoodii qaarna annagaaba tagnay ee qaarna halkaana lagu soo bandhiga caawa waan arkayn. Dadaalkiina sii wada, dadaalkuna wuxuu noqon doonaa iyo wanaaggu mid lagu tartamo insha Allah. Runtii gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. 17-ka degmaba waxaa ka socda horumaro la taaban karo. Si horumarkaas uusan u noqon mid afka uun laga sheego, mas-uuliyiinta gobolka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo mataqaana howlwadeennadooda oo wada socda ayaan booqan doonaa degmo walba, soo fartana aan ku taaban doonaa degmo walba horumarka ka socda. Markaas ayaa guud ahaan la xaqiiqsan doonaa in horumar si guud oo u socdo insha Allah. Horumarka lagu dhaqaaqay oo degmooyinka ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah amniga, isagaana ugu muhiimsan. Dhammaan waa wada muhiim, laakiin amnigu wuxuu ka dhigan yahay noloshii oo la suuro geliyey. Mar haddaan nololi jirin, mar haddaan amni jirin, macnaheedu waxa waaye nololo ma jirto. Mar haddaan nolol jirinna, meelaan nolol jirin maxaa yaalla? Waxa dhan waxay ka dambeeyaan aada maadsanti. Marka amniga Ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha horumarka ah. Horumar kasta waxa uu suuro galaa marka amniga la sugo. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaan ugu hambalyeynayaa, uga mahad celinayaa dadaalka ay u galeen sugitaanka amniga. Amniga ma sugi karaan ciidamada oo keliya, sidaan marar badanba sheegnay. Amniga waxaa laga sugi karaa isku duubnida bulshada iyo iska warqabkooda iyo sida ay usoo tabiyaan dhagarqabayaasha ku dhuumaalaysanaya bulshada dhexdeed. Bulshada gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed way soo dhaafeen inay soo sheegaane, waaba soo qabteen. Mar haddii dhagarqabayaashii lasoo qabtay oo mar iyo labo iyo saddex mar in ka badan degmo kasta oo dhagarqabuhu wax ku dilo ay u suurageli weysay inuu baxsado, waxaa aada u yaraaday, alxamdulilaah, yacni dhibaatooyinkii ay ka samaynayeen degmooyinka dhexdooda. Sidaa darteed maamulada degmooyinka iyo bulshada degmooyinka oo isku duuban ayaa suuro geliyey in bulshadu ay ku seexato nabad kuna soo toosto nabad. Waxaan leeyahay dadaalkiinaas sii wada, waana hubaa haddii aad sii wadaan inaan ku guulaysanayno guud ahaan amniga magaalada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ciidamada ammaanka oo ayaguna ah kuwa la yidhi nin lagu seexdo seexan oo u soo jeeda habeen iyo maalin, yacni sugitaanka amniga. Waxaad ogtihiin inay taagan yihiin waddooyinka, inkastoo bulshada xoogaa ciriiri iyo culays ka muujiyeen, haddana waxaa la qiray oo lagu qancay yacni jidadka taagnaanta ay taagan yihiin macnaha ay ka turjumayso. Waxaa meesha ka baxay dhagarqabayaashu inay inta qaraxyo soo rartaan xarumaha muhiimka ah ay ku garaacaan. Xarumaha muhiimka ah marka aan leenahay waxa waaye haddeertaan yacni meesha aan joogno, bal bulshada fadhida tiradeeda fiiriya. Degmada Boondheere ma aha degmooyinka magaalada Muqdisho degmada ugu weyn ma aha. Waxay haddii la yidhaahdo degmooyinka baaxadda degmada iyo dadkaba tiradu, haddii la yidhahdo degmooyinka ugu yaray ku jirta, haddana intaasaa fadhida. Marka meelaha noocaasoo kaleha ayay beegsan jireen sida aada ogtihiin. Waxay kaloo beegsan jireen degmooyinka iska daaya, xarumaha heer qarena waaweyn ay beegsan jireen. Ilaahay mahaddiis waxaa noo suuro galay in checkpoints lagu koontaroolo cadowga in meel walba la dhigay, lagana hortegay oo ay yacni u suurageli weyday inay baabi'iyaan xarumihii bulshada loogu adeegayay iyo bulshadii intaba. Waa laga bogsado arrintaas. Waxaan rajaynayaa in laga sii wada bogsado. Waxay hadda marayaan cirifyada magaalada iyo meelaha uun checkpointyada ahoo oo ay soo gudbi waayaan, markay ay ku qancaan inaysan gudbi karin, inay halkaas isku qarxiyaan. Ayagana waxaan ka baran doonaa, ka hortag ayaana samayn doonaa biidni illahi alkariim. Bulshada ku nool gobolkan waa uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo isku duubnidooda. Wax badan oo dhibaatooyin ah oo dhici lahaana waxaa ka hortegay isku duubnida bulshada iyo horu socodkeeda. Magaalada Muqdisho waa magaalada ummadda Soomaaliyeed, waa magaalada dadka ku hadla afka Soomaaliga ay wada leeyihiin. Marar badan ayaa sheegnay, taasna markhaati madoonto ayay tahay, waayo waa meesha qof kasta oo Soomaaliyahu oo ka qaato ID-giisa ama warqadiisa dhalashada. Runtii magaalada Muqdisho waa magaalo mudan inay nadiif noqoto, waa magaalo mudan inay noqoto ammaan inay noqoto, wayna noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaad ka warqabtiin dadaalkaas bulshada Muqdisho ay u gashay amniga ka sokow maamulka gobolka Banaadir inuu iyadana wado dhismaha wadooyinka iyo xarumaha maamulka.
Waxaa dhismo ka socdaa goobo badan oo maamulka gobolka Banaadir yacni uu leeyahay, laakiinse muddadii 30-ka sano ahayd burbursanaa, ay ka mid tahay xaruntii dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose ayaa ka mid ah dhismaha ka socda. Waxaa kaloo dhisma ka socdaa meelihii xoolaha magaalada mataqaana lagu soo daayo lagu xaray jiray, dhismaha ka socda. Meelo kale oo la mid ah waa ka socdaa. Waddooyinkii waa dhisanaynaa. Dhammaanna waxa suurageliyey waa bulshada oo iskaashatay ayaa suurageliyey. Walaalayaal, dadaalkeennan inaan sii wadno ayaa ballan noo ah. Waxay ahayd inaan isla sii fiidsano ballamo kale oo muhiim ah darteed ayaa la ii soo hormariyey inaan ma taqaannaa kelmaddeeda halkan ka idhaahdo. Mar kale waa idin salaamaya, marar badan oo isku soo noqon doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.